Hay-adda World Vision xafiiskeeda UK ayaa hirgelisay ceelbiyood si loo yareeyo baahida biyo ee bulshada. Warkan faahfaahintiisa waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani oo Garowe kasoo diray.
Ceelbiyoodkan ay maalgelisay hay-adda World Vision xafiiskeeda UK ayna soo gaarsiiyeen dadweynaha degan Ingiriiska ayaa maanta lagu wareejiyey hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo ilaa 200 oo solar oo sahlaya in si fudud biyaha ceelka looga soo saaro. Napoleon Viri waxauu ka socday hay-adda World Vision.
Morning to everyone. It's really a pleasure to see
Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Nuwako oo ka qayb qaadatay hirgelinta riiggan, maadaama hadda kahor ay naga caawisay hirgelinta riigga Buurtinle. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo hay-adda World Vision xafiiskeeda UK oo naga caawisay in laga hirgeliyo riiggan magaalada Garowe. Anigoo matalaya ninka ugu sarreeya ee barnaamijkan ee Soomaaliya, Simon, si toos ah ayaan mashruucan ugu wareejinaynaa hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn si ay u fuliyaan mashruucan ayna bulshada waxtar ugu noqoto.
Hand over this project to the government of Puntland through Basweyn.
Gudoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Cusmaan Bashiir, ayaa la wareegay ceelka, isagoona codsaday in mashruucyo kuwan ka duwan la hirgeliyo.
Saa u jeedaan, barnaamijku waa barnaamij muhiimah, ka qayb qaadan doona yareynta diqowga hawada, ummadduna rajaynayno mustaqbalka in loo bato xagga solarka ah, taasoo dhimi doonta dayactiradii lacagta badan ku bixi jidhay, isla mar ahaantaana qiimaha biyaha dhimi doonta hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan waa mashruuc muhiim ah. Annaguna waxaa aad ula shaqeynaa Nuwako oo u qaabilsan biyaha Garowe iyo aaggeeda. Iyaga Ilahay idankiis ku wareejin doonaa si ay u gaarsiiyaan ummadda inteeda jilicsan iyo inta u baahan. Haddii aa ku darsada hadalka, hadda waa ujeedaan meeshan ku yaallo ceelka iyo solarka, waa meel aa mooday xoogaa inay magaalada ka baxsan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in phase labaad lagu daro oo ah haan iyo pipekii geen lahaa magaalada.
Cabdisamed Islaan Maxamed, gudoomiyaha shirkadda biyaha ee Nuwako, ayaa sheegay in bulshada Garowe ay kharashka biyaha ka dhimayaan maadaama uu riigan anfacayo.
Waana idinka guddoonnay deeqda aad u soo gudbiseen ummaddan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa waa ka ahaan in siyaasaddii asalka ahayd oo lagu dhisay BB-da, oo ahayd in waxaani la joogteeyo, islamar ahaantaasna ay jabnaadaan oo biyihii dadku gadan karaan, inaanu siyaasaddaa fulino oo aanu, maxaan ku idhaahdaa, gacanta ku hayno oo aan dayac kale ka imaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.